Horn Cable TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa waddanka Itoobiya ayaa ka hor intii aanay kasoo ambabixin dalkaasi waxay maanta booqasho ku tageen gobolka Sidaamada oo ka tirsan gobolada waddanka Itoobiya. Waxaana socdaalkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambasador Ridwaan Xuseen. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha gobolkaasi Sidama Region oo lagu magacaabo Desta Ledamo. Madaxweynaha ayaa waxa uu booqashadaasi ku kormeeray islamarkaana uu soo indhaindheeyey goobaha gaarka u ah warshadaha ee gobolkaasi uu sida gaarka u leeyahay, taasoo uu madaxweynuhu guud ahaanba soo kormeeray warshado kala duwan oo dhinaca wax soo saarka u qaabilsan waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu habeenkii xalay sidoo kale kulan la qaatay cashaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kulankaasi oy labada hogaamiye ku kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta kasoo ambabaxay waddanka Itoobiya.
Lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.